Sida haweenka baa noogu jirtaa caawa jawi jacana ku jirnaa.
Inanka Shariifow, kaamirada furo.
Dairo shaqu ka soo baxay wiilka shaqu ku laabanayaa.
Ee hadda asaan sugaya aniga.
Diyaar waay, diyaar waay.
Haye, muud ka soo bax. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aynu fiirina caawo dhinaca kale ee maxkamadda kiiska dahabka u fadhinaa. Anigu kuleto baaris waa isoo dhammaatay, Ilaahay mahadda iskale. Waana la hadlay, faylkina waa hayaa, qofka rabana u diri karaa oo maxkamadda.
Fiiri waraaqadihii caddaanta bes miyaa mas wax kalaan ii dhimana iisoo diraysiin? Mukhtaar Fadhi Elermera Dugmantashuun.
Det kommer etter hvert.
Okay. Great.
Waraama kiiska inkaarnaa baa inoo bilowday.
Dahrow,
Haa.
Intaas diyaarinaysa ma laba kelmad isiiso mataqaanaa baraarujina.
Haye, soco sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Walaalayaal, walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, caawa oo bisha ay tahay 21-da bisha Oktoobar 2025-tii, saacaddana ay tahay 4 saac oo 10 daqiiqo dhiman, waxaa Ilaahay mahadiisa ah in fursaddan aan isku helno oona mataqaanaa fursaddan uuna siiyey Daahir Calasow. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga aan ka hadli doono waxaan rajeynaya inuu miisaanka xasanaadka Ilahay u saaro, inta ku intifaacdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar wanaagsan oo ka siiyo, ninka kelmadaha soo jeedinaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadaha xaqa Ilahay waafajiyo. Ikhwaan alkiraam, rabbuna subxaanahu wa tacaala saa ogtihiin qur-aanka waa wada naqaanaa, Soomaali haddaan nahay xufaad wada badan nahay, laakiin waxaad moodaa marka qaar macnaha qur'aanka inaan mataqaanaa aan kusii xeeldheereen, haddaan naqaana aan ku dhaqmaynin xaqiiqatan, leanno waddan dhowr iyo 30 sano dhibaato ka jirto oo xufaadda ay badan yihiin oo ilaa hadda mataqana dhibkaas haysto waa yaryahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Laba malag ayaa garbaheena saaran, wax walbaan ku hadlayna way qorayaan, waxaan dheheenana way og yihiin. Aayadka Ilahi qur'aan subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: yaclamu khaa'inata alcyun maa tukfi suduur. Isha waxay khiyaanayso, waxa laabta lagu qarso Ilahi subxana wa tacala uu og yahay. Aayadda kale wuxuu ku leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Wax cirka yaal, wax dhulka yaal, Ilahi subxana wa tacala wax ka qarsoon ama wax ka qarsoomaya ma jirto. Aayadda kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: ina rabbaka labilmirsaad. Rabbigay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ugu warhayaa hal hal, wax yar qofkii sameeyo, wax weyn qofkii sameeyo. Waxaa u daliila aayadda qur'aanka Ilahi subxana wa tacala uu ku leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofkii wax yar sameeyo oo khayr ah wuu helayaa, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax yaroo shara sameeyana qofkaas wuu helayaa. Marka xadiidkii dheeraa Sayidina Cumar radi Allahu canhu laga wariyeyna wuxuu leeyahay oo uu sheegi jiray mataqaanaa dadka mataqaanaa arbiciinka xifdi jira haddaa xasuusatiin, maxaa la daata yawmin id talaca calayna rajulun shadiidu biyaad thiyab. Xadiidkii dheeraa waxaa ku jirta: akhbirna can alislaam, akhbirni can aliimaan, akhbirnii mataqaanaa isheeg can alixsaan. Ixsaanka marka wuxuu ku tilmaamay uu yidhi Nabiga sal Alla alay wasalam markuu Jibriil wareysanayay: an tacbud Allaha kaannaka taraah. Rabbigay inaa caabudid adigoo arkaayo oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Rabbigay haddaad arkayn asaa ku arkaayo. Marka waxa waaye mar walbo inaan u diyaarnahay yani fi kulli xarakaatina wa sukuunina, dhaqaaqeena iyo aamusnaanteena yah
Xadiisu qudsi waa soo maaha? Waa xadiisu qudsi, xadiisu qudsi miya?
May waa xadiis, may xadiis oo mataqaana waa xadiiskii caadiga ahaa oo nabiga laga wariyey oo dhahaya ina ذات يوم إذ طلع علينا xadiiskii waxaa wariyey.
Maya, nabiga Jibriil weydiiyey.
نعم، حديث النبي جبريل ويدينا، نعم. ها إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرف منا أحدا حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال يا محمد.
Ilaahay se uga baqaa dhahay.
Dadka markay la yaabeen waa intaas. Markuu ay dhahay yaa Muxamed oo dhahay way la yaabeen. Nabi Muxamed, Muxamed qof dhahay ma jirin. Yaa Rasuul Allah, yaa Nabiy Allah dhihi jiray, yaa Muxamed way la yaabeen. Sayidina Cumar wuxuu leeyahay: facajibnaa lahu, waan la yaabnay ninkii. Marka wuxuu dhahay: ii sheeg islaamka. Islaamka uu sheegay inaan waqtiga dheeraan diidaa, waa ognahay shahaadu an laa ilaha illa anna Muxamad rasuulullah.
Maya, dhib male. Marka laakiin Jibriil asoo bashar iska dhigaayo oo boor leh oo u yimi soo maa nabiga, sida qof soo lugeeyo kale.
Asoonna mataqaan laa yura calayhi atharu safar, lagama maba ka muuqataba, raad safar kama muuqdo.
Haye.
Waa shadiidu bayaadu thiyaab, dhar cadow wataa, shadiidu sawaadu shacar, dhimiisna waa madow yihiin, raad safarna kama muuqdo, magaaladan lagama yaqaan, meel fogna uu ka yimid.
Haye. Haye.
Marka markuu islaamka weydiiyey nabigu u sheegay.
Marka ayagoo majlis fadhiyo ayagoo majlis fadhiyo soo dhex fadhiistay.
Nacam, ha ha ha
Ayagoo asxaabta soo la shiraayo oo la fadhiyo nabiga.
oo la fadhiisa, nacam, ha ha, aad iyo aad.
Marka meesha u socda waxay tahay yah.
Markaas Ilaahay Marka waxaa la weydiiyey Ilaahay san uga baqaa.
Marka macnaha wuxuu weydiiyey, macnaha islaamka uu weydiiyey, marka uu sheegay wuxuu yidhi sadaqt, runtaa, run baa sheegtay. Marka wuxuu yidhi Sayidina Cumar facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu, waa weydiinayaa haddana wuxuu leeyahay run baa sheegtay. Waa anigoo su'aalku weydiiyey, markaa jawaabtiisana ku dhahay run baa sheegtay su'aasha. Haddana iimaanka uu weydiiyey, markuu ugu tilmaa uu sheegay aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir bilqadri khayrihi wa sharrihi. Markaasuu wuxuu yidhi sadaq. Markaasuu wuxuu yidhi ixsaanka ii sheeg. Markaasuu yidhi alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah.
Fain lam takun fainahum yaraak.
Ixsaanku wuxuu yidhi inaad Ha, waa kaas, baarak Allah fiik. Inaa Ilaahay u caabudo si adigoo arkaayo oo kale. Haddaadan adiga arkaynin, Ilahay subxana wataala saa ku arkaya. Marka meesha u socda waxay tahay, walaalayaal,
Arbiciinka kelisiin.
Barabbi haa, xadiidka labaad waayo, xadiidka labaad arbiciinka weeye, waa saxiix Muslim mataqaana ku qoraya, Bukhaarina ku qoraya. Marka meesha u socda waxay tahay Rabbigay subxaanahu wa tacaala saacadda hadda la joogay iyo xilli walba aan joognaba Ilaahay wuuna la socdaa, axwaashiin oo dhan wuu ogyahay, wax ka qarsoon ma laha. Aayadaha Qur'aankana waa kusoo daliilinay. Marka middaa u socda waxay tahay, walaalayaal, adinka inta meesha ku jirto oo dhan arrinkan waxaa ka tihiin ghaafiliina ka tihiin, wax aa ka og tihiin ma lahan. Waxaa ladin sheego unbaa maqlaysaan. Marka cid dhinac idin gelaysa ma lahan, xaqana Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Qof mataqaana bani aadan la dhibaateeyey ama mataqaana hadal xun lagu dhahayna aniga ma ugu horeeyey mana ugu dambaynayay. Sayidkeeni khayru khalqi illaahi sala Allahu alayh wasalam, nabigu ku saliya, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, ayaa mataqaana la dhibaateeyey oo waddooyinka markuu socdo mataqaana la caayi jiray. Oo markaas Ilaah wuxuu dhihi jiray: wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan ma tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliilan ma tadakkaruun. Nabiga waa la caayi jiray, waxaa la dhihi jiray saaxiroola waaye, shicirlow waaye. Ilaahay wax loo kusoo koobaba yani ma ahan nin sixirlow, ma ahan nin shaacira, ma ahan, waa tanziilu min rabbi alcaalamiin. Nabigii haddii marka saas loo dhibaateeyey, basharka waa iska caadi, waa wax mataqaana ku abuuran ilaa inta Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay mooyane dadka ay dhibaateeyaan. Marka waxaan u socda waxay tahay qof walbow afkaaga idinkaaga ilaasho, leanna nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka la sheegaya waxa waye qofka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkiisa iyo idinkiisa. Marka carabkeena ha laga nabad galo. Waxa meesha aan ku qorayno, waxyaabaha aan sheegayno, waxyaabaha aan ku hadlayno, qof waliba u is ilaali. Wallahi alcadiim, waxaa la sheegay oon ognahay dhammaanteena, qofka markuu dhinto, meydka markuu dhinto, magaciisa horta waaba la hilmaamaya, janaazadii maantana noola bixinaya, magaca janaazadu noqonaya. Markii qabriga la isgeeyo, wuxuu yidhi nabiga sal lla ly slam saddexaa racayso qofka markuu dhinto: maalihi wa ahlihi wa camalihi. Maalkiisa, ehelkiisa, camalkiisa. Laba way soo laabanayaan, waxaa meesha ku soo haraya camalkiisa. Marka haddii ahlu salaad ahayd, salaada kuu doodayso. Haddii ahlu sadaqada ahayd, wahaakada, camalkaaga kula harayo. Ehelka way kaa soo noqonayaan, maalkan wuu kaa soo noqonaya. Haddii gaariga lagugu qaado, xataa gaariga xaafaddu kusoo noqonaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa aan ku hadlayno, waxa aan qorayno, waxa aan sheegayno, waxaan ka markaati furayno, inta hore arrintan ugu jirtay iyo inta hadda gadaal ka soo gashay iyo inta rabta inay sii gasho, Ilaahay subxaanahu watacaala ha looga cabsado. Qiso waxaa jirta aan kusoo qatimayaa oo ka dhacday Madiina, nabiga sala Allahu alay slam xilligiisa la joogay. Dirac ayaa waxaa laga haday. Dirac waxaa la dhahaa mataqaanaa markaas diraca Soomaalida maahan, waxa waaye baalkii markii dagaalka la galaya baasha la isku difaaco.
Baasha oo dhagaxa marka lagu dhifaa seefta iyo celinaysa.
Exactly, ha, waxbaad kala gashto. Diracaasa waxaa laga xaday nin Yahuudi ah. Marka dadkii markay xadeen, waxaa la macnaha waxa waaye qisadii mataqaanaa markii dircii la xaday, dircaa la xaday, dirci markii la xaday oo arrinkii ay kashifmaysa la arkay, waa la qabtay. Nin Yahuudi gurigiisa lagu tuuray, nin Yahuudi gurigiisa lagu tuuray, sida markaas asaga loo dhibaateeyo ama loo dhaho mataqaan ninkaana xaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaatin ayuu mataqaanaa aayad kusoo dejiyey. Wuxuu yidhi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima, waman yaksib ithman ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. Marka qof hadduu dembi galo oo Ilaahay dembi dhaaf oo weydiisto, Ilahay waa u toobad aqbalaa. Qof marka waxaa jira leeyahay marka dembi galaya haddana, waman yaksib khati'atan ya aw ithman, ama dembi ama gof sameeyey, thumma yarmi bihi bari'an, wuxuu dusha ka saaraya qof bari'an waxba ku lehen, shaqo ku lehen, faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiina. Marka culayskaas iyo dembigaas iyo waxaas qofkaas isaga ayaa qaadayo. Walowlaa fadlullah calaykum waraxmatu. Aayadaha waxa waaye waxaad ka fiirin kartaan 105 ilaa iyo 113 ilaa 111 inaad suuratu Nisaa aan rajeynaya insha Allah inay tahay. Marka waxa waaye hadalka soo kookoob, wanaagga aan ka shaqayno, xumaha aan iska dhaafno. Dahrow, adigana waa ku mahadsan tahay macnaa fursadda aana siinaysid. Ikhwaani, waxaan idin dardaarmaya dhammaanteed, nafsadeen u dardaarmaya, awalan taqwa Allah, Ilahay cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u hoggaansanaano. Maalin walba marka aan dukanayno, salaad walba aan dukanayno, waxaan dhahnaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adaan ku caabudayna, adaan ku kaalmo weydiisanana. Kaalmada Ilahay hala weydiisto, cibaadada Ilaah loo khaas yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gheyrkiisa cibaadada loo khaas yeelin, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala caabudo, Ilahay wax hala weydiisto. Qofkii wax ka maqan yahay, yaa Rabbi ha dhaho, wallahi alcadiim qofkaas ma hoogaayo, wallahi usan hoogeen, wabillahi watallahi. Marka waxaan leeyahay aniga iyo adinkaba kulligeen Ilaha faqiir u nahay, Ilahan u baahan nahay, masaakiinaan nahay, waxaan haysana ma lahan. Yani waxa waaye Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dad yahow adinkaa Ilaahay faqiir u ah. Ilaahu wallahu huwa alghaniyu alxamiid, ilaah asaa ghani ah ya oo subxaanahu wa tacaala yani adduunka dhan iska leh. Marka kelmad subxaana Allah laga yaaba inay badbaadiso. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, xadiis wuxuu leeyahay: wa ina arrajula la yatakalamu bikalimatin laa yulqii laha baal. Qofka wuxuu ku hadlayaa kelmad asagona u aabayeelin wuxuu sheegay, yahwi biha fi nnaari 70 khariifa, naarta wuxuu ugu sii daadegaya 70 sano. Waa kelmad keliya hadda uu macnaha afkiis ka soo baxda usan ku fikirin macnaha ay leedahay. Qof kalena waxaa leeyahay kelmad yar inuu sameeyo. Waxaan ognahay xadiidkii dheeraa, islaantii mataqaanaa ii sheeg oo falka xun ku dhaqmi jirto, yahuudiyadda ahayd mataqaanaa, oo baqiyada lagu sheegay in mataqaanaa webi ay macnaa ceel u degtay oo biyo ka cabtay, kadib ay aragtay ey Allah yakrimkum mataqaanaa ii sheeg carada leeleefaya mataqaanaa biyo ka dhex raadinayo, khufkeedii usoo buuxisay ama sigsaanteeda usoo buuxisay, biyo ku siisay. Ilaahay subxaanahu watacala ugu dambi dhaafay. Marka wanaagga wax yaruu noqon karaa, xumahana wax yaruu noqon karaa oo janno lagu helo oo wanaagna lagu helo. Marka carabkeena idinkeena aan ka adkaano, aan iswanaajino. Soomaaliyay, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino, salaada aan ilaalino.
Waayo aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Sax.
Aniga miya?
Waxa isku inkirsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham kasoo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku duubayna waana ogolah. Aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay hadda mataqaana isheeg waxaan mataqaana maraynay.
Daahir, wax yar waa ku siinaya fursad ku siinaya. Marka insha Allahu tacala horta salaadaan ku dadaalno walaalayaalow. Salaada maanta waxa waa haddii meel wax laga iska dhiibaya ama lacag laga dhiibaya ama shaqo ay jirto ama jaanis oo jiro, kulligana isku sheegnaa. Walaalayaalow, salaada aan ilaalino, khudbooyinka aan ilaalino, jimcayaashii aan soo kaarikeysano, mobilkiina aan soo kaarikeysano, waxaan ula jeedaa qalbiga aan soo kaarikeeno, jimcayaashii aan aadno. Shaqooyinka mataqaanaa qaarkood noo diidaayo inaan salaad jimcaha aan dukano, mataqaanaa isheeg aan Ilaahay mataqaanaa gheyrkooda aan weydiisan, gheyrkiisa aan weydiisano, mataqaanaa yani shaqa ka bedelan aan weydiisano Ilaahay inuu Ilaahay mid ka fiican noogu bedelo oo shaqo kale aan helno. Salaadaha jimcaha aan laazimno oo aan tagno, liannahu wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna Allahu calaa quluubihim thuma layakunana min alghaafiliin. Qoom way jooji doonaan uu yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam inay jimcada ka tagaan. Hadday jooji waayaanna, hadday jimcada mataqaana ay tegi waayaan, laabtooda Ilaahay tiimbarayna, ghaafiliinteena ka mid noqonayaan. Ghaafiliinta Ilahay nagama dhigo. Salaada aan laazimno, salaada aan ilaalino, salaada fajar khaasatan aan ilaalino, salaada fajar, salaada cishaa iyo casirka aan ilaalino, salaadaha dhan aan wada ilaalino, liannahu qofkii salaada ilaaliyo wax ka halaabay ma laha. Awal maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama as-salaa. Qofku waxa ugu horeeya oo la weydiinaayo oo loo xisaabaya maalinta qiyaama waa salaada. Salaad aan naga reebaynin xumaanna, taas macnaheedu waxay tahay salaadeena khalal ku jiro. Ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaano, acmaasha wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, kheerka Ilaah ugu dhowaano. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddaa fursad isiiso oo kelmad yar oo macnaa kusii darsado, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo meeshii aan joogay 6dii bilood iyo 13 maalmood aan ku xirnaa muddo 12 isbuuc. Horta mataqaana meesha salaad jumca kuma dukan annaga, laakiin dadka abaabulay, ka soo shaqeeyey muddadii ii dhinnaad oon si adeeda ku xirnaay oo fursad noo siiyey, noo dadaalay, cidday rabta ha ahaato, maxbuusiin ha ahaadaan, saraakiil ha ahaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta u dambaysay intaan ku jiray 6da isbuuc ugu horeysay macnaha mooyaane, ha may 12 isbuuc kadib salaad khudbaan bilaabnay, meesha anaa ka duji jiray. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Marka waxaan leeyahay sayid ra'iis, madaxweynaha ninkan oo ahow Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan nahay raciidadaan nahay meelaha qaar oo dadka ku dhibaataysan, qof aan diin ku jirin, wallaahi alcadiim ma sheeganayo, dadaan faatixada ka siina meesha ugu tagay oon qur-aanka baraynay. Meelahaas oo kale waxaa muhiim ah culammada inay ka shaqeeyaan. Wasaarat mataqaana alqaaf wadacwat walirshaad waxaan ka dalbanaya, aan ka codsanayaa meelaha qaar iyo meelaha mataqaana dadka ay ku xiran yihiin in salaada jumcada cala aqal la siiyo, fursad loo siiyo. Saraakiishii nagu caawisay, dadkii kale nagu caawiyey oo kheerkaas mataqaana ka qayb qaatay, Ilahay ajri xasanaad ah ka siiyo, oo wanaaggaas ka shaqeeyey Ilahay subxana wataala ajri xasanaad ka siiyo. Inta mataqaanaa dhiban oo meel walba ay joogtane, Ilahay subxana wataala dhibka hanaga qaado, dhammaantiin dhibka Allah hanaga qaado, Soomaali dhibka Allah ka qaado. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. برنامجكم واسيقوا ذكرنا جزاك الله.
طيب.
14 bisha sideedaad 2024. Muna waatanaa oo geeskan taagan oo dahabka
Way kartaa yaa adeer Daahir.
oo xisaab iyo wax u dhexeeyay ayada iyo saanka.
Waayo aniga lacagta rasiiday leedahay waa laysoo diray, lacag cad sooma qaadan ani.
Sax.
Waxaa isku inkarsanahana ma jirto. Haddaa xataa 2 dirham kasoo qaato oo Ramla 2 dirham saasay Soomaali hebel codaa isku duubayna, waana ogola aniga 2 dirham haddana soo qaato xataa wax weyn miya?
May, waa ku fahamsanahay. Hadda mataqaana isheeg, waxaan hadda mataqaana maraynay, yani inaan hadda intaana sii boodin oo mataqana arrinka aan dhamayno. Waxaa i tiri mataqaana 26 bish saddexaad 2024-tii 850 garaam oo dahaba ka soo qaaday. Taariikhda markay ahayd 26-diina mataqaana isheeg, 26 adaa soo qaaday, 26-diina mataqaana hormaa ugu dirtay macnaha.
Maya, 23-dii inta ka baxay diyaaradda hal bil dhexda socaysa marka.
Okay, marka adika 830 goorme ka qaaday marka adig? 830-ka garaam Ramlo goorme ka qaadat, taariikhda ka qaadat adi?
Waxaan ka qaaday markaan Faadumo soo kala baxayno oo Faadumo ay dhehaysa Ramlo hala igu soo wareeji xisaabkayga, xisaabkii lagu wareeji lahay kana ka kow ah.
Ma diidin. Marka taariikhdan ku weydiina, marka taariikhda mataqaana aad ka soo qaadatay Ramlo goormay ahayd?
Adiga waxay ahayd bishii labaaday ahayd markaan dahabka Ramlo ka qaaday.
Oo bisha labaad, because aniga bisha saddexdaad intii u qoran no, marka dahab bisha saddexdaad ay ku dhahday, marka bisha labaad.
Faaduma, arrintaas Faaduma nala ogeed, dhegeyso, arrintaas Faaduma nala ogeed. Markaasna dahabka wuxuu ahay 1 kiilo ahay, warkayga dhegeysayaa.
Okay, waxaan leeyahay maya, waxaaba taariikhaan rabaa inaan sameeya, ma ogtahay?
Goosatay Ramlo way xanaaqda habeenkii.
Waa ii sheegtay kaas.
Ramlayo Faaduma waa iskula qaylsheen. Waxaan dhahay madaxayga iskula qaylnina. Ramlo waxay tiri waxay iga hadlaysay.
Haye.
Ramlo waxay hadlaysay hadday tiri waan soo baxnay. Faaduma waxay tiri inta meelaa isla fadhiisan saddexdayna muna waxay Ramlo u keen, diyaar waaye, waa u keenaya.
Haye.
Waa u keenaa markaan dhahay Ramlo maalin i wacday anoo weli Dubay dhex joogo, itiri ima waa u tagay. Waxay tiri dahabkan noogu shaqay adina, waxay tiri maalin kasta soo qaad, waa kaas waan isku darsaneynaa. Bishina 5000 igasi, waana kiilo markaas, kiilo waa.
Okay, kiilo marka macnaha kiilo ma kusoo dhamaystiri doontaa marka ayada he?
Dhegansiya ma soo dhamaystiri doonta dhegansiya. Marka dahabka markaas 830 garam maba aha, kiilo ahay. Faadumo iyo iidaa inta iskula qaybseen, Faadumo waxay tiri dahabkii waa kaa goostaa. Faadumo iidaa inta iskula qaybseen, Faadumo dahabkeedii goosatay 170 garam dahaba Faadumaa goosatay. Ramlana waxaan kusoo balanay inaan u keenayo dahabkeeda. Khamiisaan soo baxay, Axadna dahabkaan celiyey.
Waa gartay.
Marka dahabka markaan celiyey waa bishaan 26-da bish saddexaad markaan dahabka Ramle u celihayo oo Ramle ay dahabkeeda u bilaabayso. Markaas waa Ramlaa soo gata dahabka, Faadumo looma geyin. Wixii hadda mataan dhaaday.
May, waa ku faham.
800.
Maya muna, waa ku fahmay. Adi bisha labaadna waa ka hadoo saarnay inaad dahabka ka qaadatay, taariikhdana mataqaanaa bish saddexaad dabayaaqadeeda waaye marka aad dhehaysa dahabka waa celiyey.
Ee aayad fahmiya Mukhtaar waa nafta.
Haye.
Bishii labaad kowdeeri ay Ramla dahabkii ugu wareejiyey hadda way fahmay.
Faaduma kugu wareejisa macnaha, laakiin Ramla ugu shaqeeya kugu dhahay macnaha maano.
Maxaan Faaduma igu wareejisay, Faaduma igu wareejisay Ramle inaan uga soo joognay. Bishii labaad markay dhammaato Dubay aan u noqdaani.
Waa fahmay.
Bishii labaad idaa lagu dhex jiro weli dhammaan, adigana aad baadi jirto soonka hooyadaa ka bixaysid. Ay Ramle waxay igu tiri lacagaysi.
Sax.
Lacag baahana oo hooyada kay lacagtii waxaan dhaaf an lacag miya markaas dahabka dhan dahaba badanaan geystay. Faaduma waxaan dhaha Faaduma hebla lacagtii.
Waa gartay.
Faadumo waxay samaysay lacagtii $1000 ay ka goosatay.
Waa gartay.
Markay ka goosatay waxaan dhahay Ramla lacagtaa lagu soo diray. Faaduma waxaan ku dhahay Faaduma rasiidka keen lacagta aa Ramla ugu dirtay. Ma hayay tiri. Ay Ramla dhexdeena ha gelin. Okay, shibaan iska dhaanay. Ramlo Faaduma gurigeedaan joogaa markaas.
Sax.
Ramlo way wacday, waxaa ugu tegay meesheera oo ganacsiga ugu tagay cabaayada badda. Waxay ugu tiri muno aaw lacagti Faaduma ku siino, Faaduma ima siin.
Sax.
Faaduma wacay, waxaan dhahay Faaduma Ramlo lacagta ima siino, dhigta lacagta waa goostano Faaduma.
Waa fahmay.
Dahabaan kugu lahay, lacagta waa goosta.
Sax.
Ramlay iyaday ay ka dhex tagtay.
Sax.
Waxay tiri waxay isimo.
Waa gartay.
Waxaa hadda Faaduma ku haystaa ina waxay tiri hadda bax, markaad soo noqotid waxay waa bagaash ii keen.
Waa gartay.
Khamiisaan imid arbaca, khamiisaan imid, axadna waa imid.
Ha, waa markii labaad marka xaggaa kasoo baxayso markaas waaye.
Nacam, haa, markaan Faa Mukhtaar waa la reer maray dahabkan ayaa Ramlo bes Ramlaa gaday, maqlay sidoo kale.
Si fiican, si fiican ku fahmay haddaan, si fiican ku fahmay.
Okay, Ramlo markay gaday Ramla kaasaa marka kow iskuu faaya ah. Bisha waa ku kala baxnay, wax igumala Ramlo, ana wax kuma lihi.
Dayro.
Dahabkiina markaan wuxuu naqay 830 garam u naqay, 170 waa la cunay.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, si fiican u fahmay.
Qaybtaa marka waa 830 garaam waay.
Exactly. Xoogaa yar mataqaan aan ku arrintan ku kormaro marka insha Allah.
Haye.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Muno horta waxay la soo xiriirtay 26-da bisha July.
Waay.
Anigoo Norway joogo ila soo xiriirtay ee arrinkan ii sheegaysaa. Marka telefona marka hore caadi iskula hadlaynay, WhatsAppka iskula hadlaynay. Waxay dhahday niyow arrinkaasaa jiro, arrinkaasna ani Ramlow mataqaana naga dhexeeyaa, cid og ma lahan, cid kale inay ogaatana ma rabo, Faadumana ma ogo. Hadda waxaa maqlaysay Faaduma waa garab marnay inay dhees maqlaysay.
Ha.
Okay, annaga Muno aqoon uma laheen. Muno waxaa lagu bartay asalkeeda waa videogii habeenkii lagu soo diray habeenkii hore haddaa aragtay in mataqaana Faaduma dahab ay u dhiibaysay, dhehes dahabkaana soo iibinaysaa, faa'iidadana waa kala qaybsanaa. Ma aragtay kii hore? Waa taadaa soo saaraba.
Ha, waa arkay, ha.
Exactly, ha. Muno xaalkeeda saasoo ahaa, Faaduma la shaqaysanaysay. Marka Faaduma waxa waaye sharcigeeda aad uu mataqaana u adag yahay, oo marka sharciyada Faaduma markay kasoo bixi waysay, Faaduma waxay rabtaa yad bilyad, wixii maanta la sameeyo maxa waxaan dahab waa deen ma galo, wixii mataqaana yad bilyad ay rabtay hoosha mataqaana in lagu wado. Munona waxay rabtay mataqaana wixii inay xoogaa macnaha ay gadaal usoo celiso. Ayadii Faaduma isfahmi waayeen, way kala baxeen. Ramla waxaa loogu daray meesha 830 garaam oo dahab ah, Faaduman 170 garaam oo dahab ay lahayd, kiilay saas ku qaaday, ayadoo markaas ballan qaadayso $5,000 inay labadooda siinayso macnaha bishii, a month, oo faa'iide ah macnaha. Ani macnaha barnaamijkaas hore uma ogeen. Fiima bacd marka macnaha waxaa soo baxday Faadumo iyo mataqaana Muno markii lacagta ay keentay, 5,000 ay keentay, abaa adi waxaa kun ay ka goosatay, 4,000 ay waxay siisay Ramlo. Ramle iyo mataqaana marka Faadumo marka meesha iskugu dhaceen, lacagta maxaa u siisay iyo macnaha maxaa aniga ii sii waayse, xoogaa waa isku xumaadeen. Marka Muno waxay hoos ka shukaansatay Ramle, hoos ka shukaansatay liajli aan kuu sheego eedaan kuu ahay oo kale, liannahu Ramlada mataqaana hadda Muno mataqaana wax ka dhexeeyaan sagaal cunug oo caliga waxay haysataa mataqaana oo Wacaysle ee dhashay, ma garatay?
Waay.
Eedaan ilmahaagu ahay, ilmahaagaa mataqaana kusoo dhaweynaa, hadallo noocaas oo kale ah. Marka yani saasay kusoo dhaweyso mataqaana sideed cunug waay, sorry, sagaal maa sideed cunug waay. Marka sidii markay kusoo dhaweyso oo barnaamijka saas ay kusoo gashay, waxay ahayd marka 830 inay Muno ay hayso, ay kusoo adeegto mar walba, ay kusoo shaqayso, ee Ramlo ay u keento bil walba 4,000 inay u keento. Marka meeshii dhexdooda khilaaf ka dhex dhacay, Ramlo waxay bilowday lacag inay jirto. Kulay dukumentiyada waxaan rajeynaya in lagu soo diro ood wada hayso, halaha lacag loo gudbiye Muno oo Ramlo ay soo dirtay. Maxkamadan horaa loola qaybsaday, wixii dhan waa la wada hayaa oo dowladda way wada haysaa. Waxaa meesha ka dhacday marka in Muno mar walba oo waxa mataqaanaa ay Ramlo u dirto oo macnaa Ramlo loo soo diro, alaabta la keeno, Muno loo diro, Muno mar walba inay wixii mataqaanaa ay hakiso oo lacagtii mataqaanaa ay dib ula noqoto, oo macnaa waxa mar walba ay lacag nuqsaan inay keento ama dahab nuqsaan inay keento. Meesha marka waxaa bilaabatay Ramlo mataqaana waxay ahayd mataqaana inay yarayso. Marka dacwa marka meesha ka soo baxday, anaa layla soo xiriir marka 26-da bisha toddobaad layla soo xiriiray oo mataqaana xiriir layla soo anoon waxba ka ogeyn arrinkan. Sidii arrinkan ku ogaaday, markaan Ramlo aan wacay, waxay tiri waa isla wada hadalnay, waan isla meel dhignay, cajalo waxaan kuu soo diray oo arki kartaa mataqaanaa isheeg oo haysaa, ayadoo dhehe oo macnaa ninkeeda oo dhahaayo Mukhtarow waa Daahir nin la dhahayo waa Mukhtarow waa xisaabtanay, Ramlo waa lax dhinaxaa noo haray, ayadoo hadal noocaas asagoo ku hadlayo xisaabtii mataqaana way sameeyeen. Marka Muna waxay rabtaa, waxaad moodaa dadka mataqaanaa 24/7 haddii la socdo dadka inay faraaqan yihiin. Ani 24/7 ma faraaq miyo, waa shaqeeyaa, screen recording waan kuusoo samayn karaa, mobilkii hadda waan kuusoo diri karaa. Waxa waa qof shaqeeyaan ahay, mashquulan ahay. Koolka waxay samaynaysaa 9 sac iyo 18 daqiiqo, 9 sac iyo 19 daqiiqo, 9 sac, yani waxa waaye halkii 10 daqiiqo gudahood waxay kusoo wacaysaa 30 mar. Wax shaqeynaya maaha. Cala kullin kasii soco. Wixii markaas yani markii aan Muno mataqaana isaga aan meel wax la dhigi waayo oo aan isfahmi waayin oo su-aasha aa weydiisidbo, ani waxaan sameeyey meel cidlay kula boodayso.
Waxaan dhahay Munoy, waxaa mataqaanaa xisaabtan aniga ma ka bixi karo. Ramlana waxay tiri xisaabta waa xisaabtanay. Marka adi maan ku aaminaa mas ayada qof marka aan joogin, qofka kale meesha ka maqan yahay wax mala xisaabi kari. Adiga Ramlo isla meel joogo, isku imaado Dubay imaaw, markaas waxaa idin xisaabinaa mataqaana khadkaa idin soo galayaan. Saasa isku ogeen. Muna way soo baxday, Dubay aaday. Muna waxay meesha ka sheegtay xalay aan maqlaayay inay dhahday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay dhahday ciddii way iga dhunteen, telefon ma laga qabanin. Taariikhna way kuu sheegtay saan filayo.
Sax waay.
Video waxaa lagu soo diray 8-da bisha 8aad, xisaabtii markay dhammaatay, Ramlo iyo Muno oo isla joogo meel dahab test lagu sameynayo. Videogaas ma haysaa?
Haa, waa hayaa.
Exactly. Ayadana waxay sheegaysaa July in laga dhuntay bay sheegaysaaba.
Waaya.
Wax caqli galaya ma ahan. Macnaha waxa waaye been ma shaqeynayso, been lug ma lahan. Waxa waaye beenta waxa waaye meelay ku eg tahay, cadliga Ilaahay subxaana wa tacala ay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo arkaysaa 17-da bisha ayadoo dukaanka walaashay dhex joogto oo loo miisayo, macnaa wax dahab la rabo in loo dhiibo, laakiin shardiyaa lagu xiray. Waxaa la dhahay nootaayan kala qoranaynaa, haddii kale dahab dambe lagu dhiibi maayo.
Waaya.
Meeshay ka boodda meesha waaye marka 17-da bisha 8aad waaye.
Waaya.
Culayskiyaa sii batay, qeylay bilaawday. Waxa waaye waxaa la dhahay arrintan tii hore dhibaatada aan noo geysta ku ahaato, wixii hadda ka dambeeyo nootaayan kala qornayna, wax kale aan ku siina ma lahan.
Haye.
Ani waa soo baxay, ani Soomaaliya markaas macnaha xaflada wiilkayga lahaa oo qur-aanka dhamaynayay, ilmaha subxaana watacaala, ilaha noo xifdiyo, ilaha noo xifdiyo ilmaha o dhan. Meesha xafladan ka qayb galay, markaan ay ogaatay inaan Soomaaliya aan joogo, nin qaraabadeeda ay la soo xiriir, magaciisa ma raba inaad meesha ka sheego, adaan gooni kugu soo dirayaa, nin madax sare oo dowladda ku jira waaye. Mana horta waxaan kuu sheegaa codadka aan ka duubo, sababta u duubaan kuu sheegaa. Marka hore markay i dhahday arrinkan yoosan cid kale ogaanin iyo cid kale yaysan ogaanin, markay igu dhahday waxaan go'aansan in codadka aan duubo, liannahu wax la qar wax la unbay way kaxa corona leemaan runta la sheegaa fiican, wax la madmadow wax ma taraayo. Cabsiya ay gashay anaga le aan ogaano qofkii shalay marka sirta kugu qarsaday, haddaa sirteeda aan ii soo sheegtay, beri ana maxay iga sheegi doontaa? Marka aniga marka cod inaan duubaan bilaabay, saddex ajal aan ka duubamno. Ninkaas aa isoo wacay, asigana warka keeni waaye oo si kasta isku mareen oo mataqaana caddaynka keeni waaye. Markaasuu Ilaahay ka cabsanay, qof yaa waana wareersan, nagu kala wad oo ku macnaa ku dhahay mataqaana sheeg sidaa lagu kala haray. Ninkaasna waa kuu soo diray cajalooyinkiisa haddaan lagu soo dirin, haddii kalena haddaa lagu soo dirayaa. Ninkaasna mataqaana ismari waayeen. Sidii asagana barnaamijku u haray, telefoon isoo diray, wuxuu dhahay ana barnaamijkii waa ka haray, ogaaw nin qoftaan mar daba mataqaana arrinkeeda ma galaayo. Waxaa dhacday Daahiro, waxaan kuu soo diray masawir, aan kuu soo diray screen chat aan kuu soo qaaday, waxaa ku qoran Axmed Kabiir, ma aragtaa?
Waa arkay.
Waxaa la imaaday 7-da bishii 8aad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, abbaaro subaxa mataqaan ilmaha markaan dugsiga qur-aanka u diray, ilmaha markay baxeen 2 saac iyo 30, 2 saac iyo bar meelahaasaa la imaaday. Baabkaa liisoo gargaraacay, nin askari aa ii yimid. Ninka askarigan waxaan kuu soo diray nambarkiisa, billah caleyk ninkaas askariga nambarkiisa banaankaa soo dhigin, adee kugu egtahay taas.
Haye, soco.
Nin askari aa ii yimid oo sarkaal inuu yahay umalaynaa, laba askar la socota oo bunduqyaal wataan, laba bunduqay wateen. Way imaadeen, albaabkaa liisoo gargaraacay, albaabkaa ka furay. Kaasuu dhahay Mukhtaar miyaa? Kaasuu dhahay haa. Kaasaa waxaa dhahay mataqaa niyo maxaa beenta noola sheegay, maxaa beenta laidin sheegan ku dhahay? Waxaa noola sheegay inaad baxsad tahay, telefon aadan qabanaynin oo waddanka aad ka ordoosid. Yaa idin sheegay? Waxa waaye Munaa noo sheegtay iyo gabar Xawaluul la dhaho. Xawaluul Munaa habareeray u tahay. Gabar kale waxaa jirta Farxiyo la dhaho iyadana oo qaraabe ay yihiin oo arrinkaan mataqaa dhinac kaga jirto adina. Markii ninka aan ka furay albaabka waxaan ku dhahay waa ka xumahay, gudaha ma idin geli kari, xoogaa mataqaana isheeg familka fadhiga fadhiyaan aan ku dhahay, waa ka xumahay, waqti aan qurcanayna waaye, laakiin intaan ku wada hadlaynaa banaanka ku hadalnay. Ninkii xoogaa markaa isu waraysanay oo askariga is waraysanay oo u sheegay Muna mataqaana waa aqaanaan ku dhahay, lacag Muna ma ka qabtaa, lacag Muna ma ka qabayaan ku dhahay. Markaasuu lacag ay kuu soo dirtay Muna ma jirtaa? Waxaan dhahay nacam, 18-da, 19-ka bisha Juun anoo joogo Norway aan cod usoo duubay oon ku dhahay Munoy, lacagta walaashay kaala dardaarmatay aan kaa rabaa, lacagta ma iisoo dirtid, lacagta ilaa hadda ma iisoo gaarin, waxaan ku qabsan lahay inaan mataqaan dan ku qabsadaan rabay, lacag 20,000 aan walaashay Ramla ku lahay in ay iisoo wareejiso. Muna way qabatay, 22,000 iisoo wareejisay, ayadoo dhays Ramla way ila dardaarmatay, codka waa lagu soo diray, waa haysaa, Ramla way ila dardaarmatay, lacagtana mataqaan haddaan kuu soo gelshay, raali ahaaw. Taas way jirtaa, marka lacagtaas ay iisoo dirtay Muna way jirtaa, maxaa kaloo jiraan ku dhahay? Cajaladii aan usoo bixiyay waa u daaray. Markaasuu niyow raali noqo, macnaha saan arrinta ma umalaynaynin. Wuxuu dhahay anaa kula soo xiriiraayo, nambarkeyga qoro. Haddii aan kuuba aan waxaan nambar ma qabti aan ku dhahay, Soomaali nambar ma qabti, waddanka waa iska qalqalaan ku dhahay, mataqaan dhibaataa ka jirto, telefoon ma qabanayaan ku dhahay ani. Markaasuu nambarkeyga qoro, nambarkiisa ii qoray, nambar aan ii save garaysna ma qabti ani. Nambarka ii qoray, nambarkaan ka qaatay. Min thumma wuxuu ii dhahay mataqaanaa waa kaas, waa arkaysaa chatka xataa dhex maray, hadalkaan dhex maray waa arki kartaa. Marba inaan meeshaa ka sheego, wuxuu dhahay hebelow ku qoro, hebelaan ku qortay, khalaas nambarkaas sida uu qaatay. Ninkii waa baxay abaaro 5 sac iyo xoogaa markay tahay, duhurku wax ka dhiman yahay, Ninkii askariga ahaa oo haddaa imaanaya iyo lama macnaha haddaa waxaa la socdeen laba askar oo bunduq wataan, hadda waxaa imaaday hal askar oo bunduq keligiis wato iyo asiga oo macnaha oo buskoolad wato gadaal ugu jirto. Waxaa la socota marka laba naag, video aan ku haya oo kusoo dira asigan haddii lagu soo dirin hadda. Laba naagaa la socoto iyo dad badan. Waxay noqdeen dadkii sagaal qofood ay ahaayeen. Waa soo degay anoo haddaa diyaaru aheen, waa soo baxay banaanka guriga, talaalka banaankiisa istaagnay. Guri naga soo horjeedo waxaa degnaay ninka wax biniaadanka waxaa la dhahaa qof dhintay oo markaati u qabsadaa, Axmed Jerman nin la dhahayaa degan waddada meesha aan degnan, qof kasta yaqaano anaga waddada General Daud sarta ugu horeyso mataqaana meesha ku taala anaga degnan dhuxusha markii waddada dhuxusha markii la dhaafo kadib, saddex afar askari macnaa jiifa kadib markii la dhaafo meesha aan degnan laamiguu saarnaay. Axmed Germany hadduu Ilaahay kuuroon yahay meesha soo maray, wuxuu dhahay: "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" Axmed German iyo German iyo Germany waxay la kuley macnaha kule nin maasha Allah waaye mataqaana meesha degan dariskeena aan naga soo horjeedo. "Wadaadka maxaa ka rabtiin?" Oo markaas waxay dhaheen: "Wadaadkan walaashiisa mataqaanaa lagu dhegan yahay, marka wadaadka inaa macnaha noola wado oo noola xiraa rabnaa." Waxaa la socda marka Muna ninkeeda, Muna walaalkeeda Axmed Kabiir la dhaho, Daahir mid la dhahaa la socda, Munana qabo, Xawaluula la socoto, labanaa kalaa la socoto iyo dad kaloo mataqaana odayaala. Odayaashaas ma aqaan, laakiin odayaala la socdeen. Ninaa soo bodo wuxuu yidhi: "Niyow, dadkaa reer Shacalmey waa la yaqaana, hoosay degan yihiin, Wardhigley hoosay degan yihiin, dad dhibaato sameeya ma ahan ee waxa aad samaynaysa wax fiican ma aha." Hadalka haddii la badbadiyey marka ninkii odayga ahaa wuxuu dhahay: "Haddiiba la xiraayo," dhahay, "Mukhtaar Sheekh Shariifo haddii la xiraayo, ninka haddii la xiraayo," dhahay, "Axmed Kabiirna waa in la xiraa, maadaama walaashiis arrinta ay ku jirto, labadooda in laisla xira waa u dhahay, haddii kale xal ha loo imaado." Xalka waxaa la dhahay marka, waxaa la dhahay: "Niyow, gabadha walaashaa balami, xisaabtan dib ha loogu noqdo." Xisaabta waa la xisaabtamay, caddeyntii waxa waa la hayaa, waa lagu soo diray videoyaashii. Qoftaan iyadoo mataqaana dhehayso Faadum waa aragtay markay maqaayad isla fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa iyadana taas bisha sideedaad meelahaas inay tahay. Video kumbilaada lagu soo diray, videoga hore way soo jartay qoftaan, haafay ka soo jartay ayadoo la dhahayo meeshaan xisaab khatara ka socoto, maasha Allah, Ilaah waa noo fududay, video waa haysaa oo Faadume dhehayso oo macnaa khadka macnaa video ay soo duubtay wixii oo dhan. Macnaha markii aan waxaa lii amray, waxaa lay dhahay: "Gabadha walaashaa la hadal, xisaabtan dib ha loogu noqdo, gabadha xisaabta ma ku qanacsano, xisaab cusub ha la sameeyo." Waxaan ku dhahay: "Dhibaato ma laha, taas anaa soo xalinaya, fursad ha lii siiyo." Markaan soo xaliyane mawluuda lagu jiray bacda almaqrib aan ku dhahay: "Insha Allah ama cishaha waxaan soo diri doonaa jawaab, warqada idin soo diri doonaa, qoraal ah, WhatsApp ah, ogaada kulligiini." Maya idhan telefon soo diray, ana telefon ku shaqaystaan ku dhahan, waxaan sameeyaa qoraalan ku shaqaystaa, qoraala idin soo diraa kulligiini, qoraalkiina akhrista. Marxaba, qoraalka waa kuu soo diray, qoraalka Axmed Kabiir u diray waa kuu soo diray, waa 7 bish sideedaad waa haysaa.
Kiiska anaa soo baaray.
Andhamay, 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 raalli noqo, raalli noqo, waa soo afjaraya. Qoraalka u dira mataqaanaa ninka askariga sarkaalka ah waa u diray, waa kuu soo diray asagana. Ayadoo xaalka saas maraayo oo balantaas la leeyahay oo la rabo Mukhtaar Shariif, Mukhtaar Sheekh Shariif inuu khadka mataqaanaa galo, Axmed Kabiir WhatsAppka soo galo, gabadhii walaashay ahayd dad ay soo wadato, gabadha Muno dad ay soo wadato, lisoo fadhiista la rabo, ayaa mataqaanaa habeenkii guriga lagu soo weeraraba aniga. Muno waxay sheegtay, meesha ka sheegtay inaan aniga aan inkiray Muno inaan aqaano. Cajalad waxaan kuu soo diray aan ku ictiraafay, aan leeyahay Muno waa aqaanaa, walaashay mataqaanaa sheega isla shaqaynaayeen oo waa aqaanaa gabadhan, oo waxa isoo waday nin mataqaanaa asina mataqaanaa saldhigga ka socdo, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Laba gaari Cabdibilaal igu imaado horta mataqaanaa isheeg oo koofi guduud saaran tahay iyo kuwo kale isku qasan oo la imaaday. Nin Salaad Caraal la dhahaya baabuurka waday. Aniga codkayga waa ku haya, waa lagu soo diray. Mobilkayga niclahan waxaan sameeyey codka recordingaan saaray, jeebkayga koraan gashtay. Wax alla wixii lagu hadlaya waa duuban yahay, mataqaanaa adaa maqli karo. Markay ogaaday inaan codka duubaayo, telefonka intuu iga qaaday oo xabadka dharbaaxa igu dhuftay. Ilaa hadda wallaahi alcadiim trauma igu tahay ilaa saacadda haddala joogo. Korkayga bani aadan ah, korkayga qof weligayga ma taaban. Intaan wadamadan waddanka 25 sanaan deganaa, weligayga mataqaanaa qof askari ah ama qof bani aadan korkayga ma taaban. Dharbaaxadu igu dhuftay oo mataqaanaa weli oo saas u kuusan inta igu dhuftay. Waxa waaye taas Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama mataqaanaa la hortagaya qofkii sameeyey. Waxaa igu sii darneed teleefonkayga niclaha ahay iyo teleefonkayga weynaa, labadaba waa watay. Wallaahi alcadiim wabilaahi watallaahi anaa maalinta qiyaama liisoo istaajina in laga qaaday aa gacanta loo geliya Muno iyo mataqaanaa Daahir gacanta laga saariya Xawaluul. Teleefonkayga familkayga ku jiraan, ilmahayga ku jiraan. Askariga waxaan ku dhahay: "Ilaahay ka cabso, saa ma fiicno, naagtay ilmahey meeshaan ku jiraan, masuuraala igu jiraa, warya aamusaa liidhahay, xagga fadhiiso." Waa lii daldale, waa lii qabta, xagga meel banaana liigu tuuray, meesha fadhiisaa liidhahay. Xataa waalidiinaa fadhiisto, wallahi wallahi waalidiinaa fadhiisto, istaagaa liidhahay, waryaa Munu kursigaa loo keen, waa la fadhiisiyey. Salaad Caraale maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala kugu weydiinaa taas. Reer Cabdulla Galmaxo iga macnaa iga garbaxa dhammaantiin, ninkii wiilkiina dhibaataas ii geysa aniga. Haddii aan kusii wadaa adig ku taala mataqaana maxaa la sheeg Daahirow.
Maya, horta waxaan rabaa inaan ku sheego, Mukhtarow, aniga muddo waxyaabahan ka shaqaynayay. Horta aniga markaan idin dhexdhexaadinaya, aniga maxkamad kusoo xiraysa ma ihi ama idin soo xiraysa, laakiin waxaan rabaa xaqa iyo baatilka inaan kala saaro oo wixii Ilaahaygu og yahay oo xoogaalnimadeeda iyo baaristeeda inaan shacabka usoo bandhigo.
Aad iyo aad. Shukran.
Markaan kiiskiina baaray, Dowladdu way soo wacday, taliska booliiska, CID da iyo garsoorka dalka waa soo wacay, xitaa guddoomiyaha maxkamadda sare ay soo wacay, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay soo wacay. Arrintu saameynay ku leedahay dowladda kiiskaaga. Marka baarista wixii ah oo aad ka sheekayso dhani waa soo baaray, anaa haya macluumaadkaas, faylashiinna waa hayaa. Adaan su'aal kuu qabay, cod shalay ay sii daysay ma dhegaysatay oo leedahay haddii arrinta wax lid xisaab iyo idila timaada gabadhaas ha uga jawaabinina? Codkaas muxuu ahaa su'aasha?
Okay.
Oh.
Ha, okay, anaa ku sheegay codkaas. Codkaas wuxuu ahay markii Muno ani aan mari waayey oo mataqaanaa markaan wax weydiiyo, mataqaanaa sida hadda ay shalay kugu samaynaysa, markaa su'aal weydiisidba ay uu meel kale ugu boodayso, saasay ani iigu wareerisay. Nin shaqaystana waa ahay, saaxiibul ciyaalan ahay, codadkii waa kuu soo diray, waa haysaa oo ma eeda ka duubay. Wax waay su'aal aa weydiisidba, war ani dahabka aan qaaday lacagta miisoo meel kale kula aadaysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadha walaashay iga yareed oo markaas Soomaaliya joogtay, ayadana mataqaana reer Norway ahayd, Soomaaliya joogtay, nidaamka Soomaaliya mataqaan. Waxaan ku dhahay gabadhaas adiga iyo kusoo dhexgelinin meeshaan, hadday ku imaado wax xisaab wax hadday ku dhahdo barnaamijkaas ha soo galin, cajalada meesha u wada meeshay ahayd.
Okay, right. Muno waxay macaamileen Faadumo iyo Fay iyo waxay macaamileen Ramla oy wax dahab kala qaateen.
Faaduma macaamilkooda wuu dhammaaday, kadib Ramlay tacaamulayeen, haa.
Okay, adee laakiin dadkii qofkay dahab ka qaadanaysa ma tihid. Markaa rabta inaad u hadasho oo adoo nin sheeqa weliba masjid imaam ka ah aad rabto inaad u hadasho wax dhex maray Faadumo iyo wax dhex maray Ramlo iyo Muno, say ku dhici kartaa oo ugu dhaaran kartaa amaad ugu muddo ugu noqon kartaa wax adiga aadan ahayn qofkii ala macaamilay? Say ku dhici kartaa?
Adiladii hortaada taalo, anigan horteeda taalaa. Haddii ay weydiinaysidne, see ku dhici kartaa 6 bilood iyo 13 maalmood gabar walaashay darteed inaan u xirnaad? Xaqee sheegaya kaas.
May, waa soo socdaa, waa soo socdaa, waa soo socdaa, taas waa soo socdaa.
That's what I'm talking about.
Laakiin arrintaas sooma habboonayn in gabadhii ay macaamileen ay ka jawaabto meesha adiga ka jawaabaysa?
Way isla hadleen gabadh way isla hadleen.
May, horta ma sax ma taa, ma sax maa taas?
Oo maxaa sax ah?
In Ramlo iyo Muno ay dacwadda noqoto meesha maadaama dadku wax kala qaatay ay yihiin sheesti, meesha adiga aad ka dacwoonayso, adi lagu dhibaataynayo, lagu xiraayo oo dembi aadan lahayn qoorta lagu gelinayo, soo may ahayn in Ramlo iyo Fay iyo Muno maadaama ay wax kala qaateen dacwadda iyaga aan u bandhigno? Soo may ahayn taas?
Mitaas maba loo baan loona, codadkii caddeemankii la hayaa, codadkii caddeemankii la hayaa. Soomaaliya xataa maxkamadda way naga dalbateen mataqaana gabadha in la keeno. Haddii ani saas lii dhibaateeyey, gabadha maxaa lagu samayn lahaa? Caqligaa la rabaa, ma ogtahay?
Okay, waa mahadsantahay. Waaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, markii lagu xiray ee lagugu tacdiyey ee laaluush lagu bixiyey in lagu xiro, waa haya caddayn in laaluush lagu bixiyey in lagu xiro.
I know, I know.
Okay, markii saas iyo qabiilnimo iyo laaluush in lagu soo xiro oo si aan de sifo sharci ahayn adoo lagu dhihi karo kale imow, maxkamadda lagaa rabaa iyadoo lagu dhihi karo lagu yidhi, lagu soo weeraray gurigaaga, lagu xiray, markii arrintaa dhacday muddo 6 bilood aad xirrayd, meeqaa bixisa laaluush lagaa bixiyey soo deyntaada?
Zero. Qur'aankan ku soo baxay iyo ducadeedan ku soo baxay iyo ehelka ducadooda.
Iska hubi hadalkaa, iska hubi, fiiri hadalkaa, iska hubi.
Yes, wallahi, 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 nacam,
Okay. Garsooraha iyo mataqaanaa iyo garsooraha iyo xeeraalyaha dacwad oogahaaga in kiiska feefarkaaga laga dhigo oo adig idinka laydila xukumo oo Muno kiiskeeda la laalo oo idinka inaad tihiin dad nadiifa laydila xukumo, meeqaa lacag ku bixiseen reesha?
Wallahi lacag ma bixin anaga, wallahi lacag ma bixin anaga.
Okay.
Absolutely, absolutely.
Waaya.
Sheekh, haddii lacag aan bixinayo, waxaan kuu sheegaa, raali noqo akhi, haddii lacag aan bixinayo 6 bil iyo 13 ber meeshan ku xirnaa lahayn, ani shaqadii Norway miiga halaabi lahayn.
Okay, waayahay. Haddii hadda dowladda ay tidhaahdo aniga iga codsadeen weliba official galkii dacwadda dibaa loo furayaa iyo idinkayaa idin matalaayo oo dib u tegaya Xamar oo la dacwoonaya Munaha.
Gal waaba furan yahay, Muna iidaa furatay. Gal waxay furatay, maxaa la ishakii oo maxkamad madaniya furatay, waana la amray. Markaas waxaa la dhahay maracfaan soo qaado ama maxkamad furo. Maxkamaday furatay, maxkamaday furatay August somehow. Warqad waa hay adaaba hayba taas oo balan loo qabtay, way imaa weyse.
Anaa haya, laakiin yaa la dacwoonayo aan ku weydiiyo?
Looyaradan leenahay, looyarahan ka soo tagna anaga mataqaan usoo dhiibana kiiskeena.
Idinka yaa idinkamida tii kara Xamar?
Looyaradeena meesha jooga, kiisaska dhan gacanta ku haayo.
Laakiin idinka haddii laidin baahan yahaa tii kara meesha?
Hadda maba laiskugu imaama taas, mataqaana qof meesha tagaya maba lahanbo.
Haddii laidin yeero ma tegaysiin?
Maxaan ku tagnaa shalay dhibaatadii liigeeya ma ogahay, maxaa meesha ka doonaa ani? Cadaaladda shalay maba heline.
Ha ha.
Shalay meel cadaalad ka waaye, maanta cadaalad ma keela adaan ku weydiino, ilahan kugu dhaariye.
Maya, shalay micnaha sida oo lagula macaamilay si oo saxa ma ahayn marka ani baaray, laakiin habeen dambe sheegi doonaa.
Fiiri akhi alkariim, akhi alkariim, bulshada Soomaaliyeed waxaa rabaa inay ogaato markii maxkamad ama macnaa saldhig lagugu xiraayo, waaran inuu ku imaado waaye ama warqad lagu soo diro.
May, waaba kuu sheegaba, habeen dambe kala doonaa arrintaas. Micnaha sidaan baaristeeda artaa, dowladduna ogoshahay, micnaha sida laydin macaamilay oo adiga shakhsiyan lagula macaamilo ma ahayn. Okay, marka aan rabay inaan dadku usoo bandhigo go'aanka baaristayda iyo wixii dhacay, adiga waxaad noqonaysaa qof uun gabdhaha la dhashay oo la xiray, oo weliba lagu xiray musuq maasuq iyo awood lagu xiray yaad noqonaysaa. Haddaanan gabdhihii haynin kiiskan, adiga xagee ka soo geli kartaa oon ahayn in adiga lagu tacadiyo laftaada dhibana aad tahay? Xagee ka soo geli kartaa maadaama dadka wax kala qaata aadan ahayn? Adiga xagee ka soo geli kartaa kiiskan?
Akhi alkariim, kiis meel aan ka soo galay maba lahanbo. Marka hore markii isoo xiraysa waxay ku andacootay Muno oo ileeyahay mataqaanaa Salaad Caraale oo ileeyahay lacagtan hadda wareeji, codka waa haysaa, lacagta hadda wareeji. Markaas lacagta u wareejiyaa, lacagtan anaa iska lahay, Ramla ku lahay. Ramlana waxay soo amartay Muno, Munona waxay tiri lacagta waa wareejiyey, maxaa dhib ka jira aan ku dhahay taas. Muno ma aysan ka sheegin warka si fiican loo dhegeysto. Muno ma aysan ka sheegin macnaha maxkamadda in mataqaanaa 22,000 ma aysan ka sheegin. Muno ma aysan sheegin xalay meelaha waxay ka daldalaysa waa la ii sixray, sunaa lii siiyey. Faadumana ma aysan sheegin. Hadda intee Faaduma ka soo gashay sixirka, intuu ka imaaday sunta, intay ka imaaday? Okay, waaba la sumeeyey, waa la sixray, dukaankay joogtay oo mataqaana ka adeeganaysay, qof anaga aan sumeyn oo sixirnay see dukaanku imaanee? Yaa jamaacata alkheer, anaga waxa waaye min zamaan, min qadiim zamaan, Xaaji Aadan waqtigii mataqaana abkoogay raal noqo, Xaaji Aadan waqtigii abkoogay uu mataqaana u hibeynaya, raal noqo, raal noqo, Xaaji Aadan abkoogay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalme markuu hibeynaya dhulka mataqaana Wardhigle markuu hibeynaya, hadda ma ahan, waxa waaye 100 sano ka badan laga joogaa oo mataqaana Wardhigle anaga aan soo degayna weligeena mataqaana qof dhibaata u geysana ma lahan.
Ha, laakiin waa ku fahamsanaa, fiiri, waa soo baaray.
Aabbayaasha mataqaana ehelka lagu soo loo soo hirsada mataqaana anaha Wardhigle mataqaana dadka joogaan ahay. Sixir annaga ma naqaana, shaqadeena maaha, shacwada shaqadeena maahan. Ilaahan ku xidhanaya, tawxiidkaan naqaana anaga.
Fiiri, aniga markaan adiga iyo gabadha Munada dhex gelayo, sidii dowladda Soomaaliya iyo garsoorayaashii iyo booliiska ay samaynayeen oo ah in qof qof lagu seexdo inaan sameeyo ma rabo.
Ha, absolute.
Anigu waxaan rabaa inaan aqoonta aan leeyahay, waayo aragnimadeyda iyo baaristayda, aan aniga aan mataqaanaa aan dabagala taas oon si cadaalad idinku kala hadlo. Adiga adoo nin muwaadina Soomaali ah oo weliba qoys caana ka dhashay, naaga dahab kala qaata dartooda lagu xiro, gurigaaga loo soo weeraray, saxna ma ah micnaha dembiga qofka.
Waa ku faraxsanahay inaan mataqaana qof Soomaali ah oo hada kelmadaas ugu dhahayo, waa ku faraxsanahay.
Fiiri, dembiga qofka dadka isdacweynaya, qofka dahabka, qofka xoolaha lagu haysta ma tihid, qofka dacwoota ma tihid.
Ha.
Sabab adiga dowladdu lagu xiro ilmaha la dhalatay oo fay iyo waxaa la dhalatay iyo Ramla lagu dhaho meesha ma taallo haddaad lacag qabin. Ma fahamti? Dadkii dacwadda ay ka dhexaysay yaa la rabaa inay wada dacwoodaan, ma ogtahay? Hadda ay kiisaan hayaa nin oo jareer ah, wiilkiisaa nin bajaaj ku dhiftay, ninkii ilbow beelay, aabbihiis waa la soo xiray, adeerkiisna waa la soo xiray. Marka aabbihiis wax ma dilin, adeerkiina wax ma dilin. Lama rabo moogta nidaamkaas, lama rabo. Waxaa la rabaa mataqaanaa wixii mataqaan saxana sax inay noqdaan. Marka aniga waxaan u baahanahay halkan inay timaado Ramlo habeen dambena.
Sax.
Waxaan soo baaray iyo warkaan runtiisa yaa halkan ka shaaci doonaa idinka wada joogtiin, laakiin waa in Ramlo la helaa. Adunu sheekho Norway deganaad tahay, 6 bilood xirraa, adigoo 6 bilood xirreed inaan haddana aniga halkan kaasii dulmiyo suurtagal ma aha.
Ramla maxaa loogu baahan yahay, Daahir? Ramla maxaa loogu baahan tahay, sheeg.
Gabdhihii wax kala qaatay ee kiiska u dhexeeyey yaa lagaa rabaa inaad keento.
Maya, Ramla maxaa looga baahan yahay, ii sheeg, aan ku weydiiye.
Ramlo waxaa looga baahan yahay, waxaa rabaa marka aan su'aala u qabaa saa wixii oo mataqaanaa ay wax dhex mareen waa iyaga soo maaha.
Haye.
Adiga wax ma ogid, Ilaah baa wax ogid. Adiga wixii un lagu sheegay iyo codadkii iyo wixii ogta, laakiin naagahan sibay u macaamileen, waxbay saas kala qaqaateen, shaloonga shaloonga dahabkan maanta qaad. Marba waxaan soo arkay baaristeeda ay dalaal ba ahaydba, is xoolhaysaba Muno dalaal bayba ahaydba. Mar baan soo helay dad ay lacag ka aruurisay oy tiri dahab baa idinkugu soo gadaa oo lacag ka soo saaraya. Mar baan soo helay mataqaanaa ay xisaab ku kala baxeen. Wixii ma ogta way socsocotaa, ma ogtahay? Marka ani waxaan qabaa haddii aad rabto inaan micnaha adna lagu dulmin, wixiina mataqaan lama rabo in waa wada dhasheen. Adiga hadday wax qofka Ilaahay wuxuu dhahay qofkii wax halleeya qofkaasaa gacanta looga, haddii qof waxaasaa loo goynaa, hadduu qof gaaloobo Nabiga adeerkii looma ciqaabayo, ma fahamti?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nacam.
Nuux wiilkiisa looma ciqaabayo. Kancaana wiilkaagii ka tagaa layidhi, ka baxa, ma fahamti? Marka waxaan rabaa inaa adigii aa keento gabdhihii. Ma WhatsAppaad keeni mise publica keeni kartaa?
Daahirow, anigoo qadirinayo, qiimeynayo gabdhaha walaalahay dhan oo Soomaaliyeed, annaga niyow fa dhaqankeenana ma ahan, faracan uma lihin gabdhaheenna social media soo fadhiistaan.
Sax.
Gabdhaha walaalahay soo fadhiisanayaan waxaan leeyahay waa kawaantoowa, ha samaynina. Haddaa u baahan tahay gabdhahaas inaad WhatsApp kula hadasho, that's another thing. Laakiin inay gabar walaashay meeshaan soo fadhiisato, live kugu soo fadhiisato, ama xataa gabar walba warkayga maqlayso, yani ciddii arabtaa ka dhalato, ma u ogolaadeen meesha inay soo fadhiistaan. Taasna diinta shareecada islaamka qabto, liannahu waxaa arkaysa aad og tahay hadda mataqaana in yani qofka sawirkiisa markii la helo wixii laba la iskaga sameynaya, waa og tahay.
Hallaa sawiradu waa la hayaa, labada waa hayaa sawiradu, baasbooradu. Marka waxaa u malay in lagu samayn karo, wax laguma samayn karo.
Dhib ma laha. No, fiiri, adiga Daahirow nin mas'uul ah, cafwan akhi, adiga nin waxaa tahay mas'uulaa tahay.
Dadkan dad muwaadiniin waaye, Soomaali waaye asal ah.
Haddii ammaanadii gacantaada soo gasho aad ku takarfasho, waxa waaye awoodda tii Ilaaha ka saraysa maano.
Adudaa kuu soo
Ah.
Awoodda daa sheegatid xataa kaba soo qabo, tii Ilaaha kaa saraysa. Adi haddii naxariis aa sheegatid, Ilaaha kaa naxariis badan, Daahir, mise maha walaalkay?
Saas waay.
Baaraka Allahu fiik. Marka saas darteed waxaan ku dhahaa aniga gabdhaha walaalahay.
Aniga as a family, dhegeyso. Aabbaha iyo awowgaaba annaga waa isguursanay, ehelaan wadanaa, ree Jalaf, ree Hilowle, ree Ayaanle, kulligeen qaraabaanna, ma fahamtay?
Nacam.
Qof aan idin aqoonin ma jirto. Saasay tahay, ma rabo inaan idinka hiiliyo iyo inaan idin hiiliyo. Waxaan rabaa Soomaaliya waxay ku baaba'aysa waa cadaalad darro. Inaa haddaad maalin hore hadda waxay tiri gabadha oo kale ku dulmiso Soomaali maa Soomaalida asalka hatii orjinka ah.
Fiiri, aan kuu soo koobo, ha isxabay, macnaha maxaa la dhihi jiray kan xabeeb haska keenin, ma kaste, raal noqo, ma kaste.
Haye, haye.
WhatsApp haddii yarad gabdhahaas diyaar ay ku yihiin, haddaa WhatsApp diyaar u tahay, laakiin inta ma soo fadhiisanayan gabdhahaas.
Okay, marka laakiin habeen damba marka xukunka waa sheegaya waxaan soo helay xogta, waa wada imaanaysiin, hoos ayagaa soo fadhiistaano. Kadib gabdhuhu iyagaa go'aan ka qaadanayo hadday rabaan inay dowladda Soomaaliya Xamar waa laga rabaa. Ramlo runaan kuu sheegaa, Ramlo ama Ramlo inay tagta Xamar waaye oo kiiskii dib baa loo furay ay dacwad baxdo.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Ya.
Kiiska see dib loogu furay? Yaase furay?
Maya, arrintu hadda way faaftay, sida hore maaha arrinta mogta, hadda way faaftay. Garsoorka dhan waa ila hadlay arrintii. Haddii macnaha in si dhaba loo baaro, guddi madax bannaan loo saaro baarayaal ah oo wixii la hubiyo, haddii laydin dulminayana laftiin waxaa idin fiican inaad si toosa ma taqaannaa idin gabadhan la yidhaahdo warqad inaysan idinka hadli karin laga qoro. Haddii aad wax idinku maqan yihiinna la xisaabtamo aa la rabaa. Marka ani hadda xog igu filan waa haystaa.
Waxaa lagu soo diray codadkii lagu xisaabtamay ee Muno ee leedahay nacam, intaas waa la keenay, intaas waa qaatay, nacam, intaas lacag waa lagu waa haystaa, codadka waa lagu soo diray, waa haystaa.
Marka idinka calaa xaal hadalkaa waxaan fahmaa Ramlo inay tagto dacwadda Xamar suurtagal ma aha.
Anoo rijaal ah wixii lagu sameeyey ogahan ku dhahay gabar walaashii maa meesha u diraaday, caqli maa sheekaas. Taani shay ada hadda fiir fiiri, raalahaw, ada waxaa lee sheegtay macnaha adi Sacad besa ii sheegtay, ani ceerna waa la dhashtay, waa ina dhaleen makaste.
Bas.
Saasoo kale Habargidir dhan nooca artid ka gal, adi Salaamaan dheh, Saruur dheh, kulli waa ku jirnaa.
Maya, macal dadka dhan wada dhasho. Fiiri, tan ba annaga hadda qaraabaan nahay. Fiiri, qabiilnimadu wax Soomaalida iyaga wax qasaya maahane. Laba qof hadday wax isku haysato, waxaa la awoodaa in la yidhaahdo waryaada kala baxa oo xisaabtama, ma fahmi?
Waxaan kaloo kuu sheegaa marka, fiiri, waxaan kaloo kuu sheegaa
Dadku halkaasay la'yihiin maahane, iimaanka Ilaahay ummadda ka qaadan mooye, wax oo problema oo ka taagnaa waxaas ma jirinba. Wax adoo sax u samayn karto dadka laalusha waa baabaash, wax laado dadku waa baahin gacanta oo taagan isii Soomaalida laalusha. Ha.
6 bilood, 6 bilood iyo 13 beri ka badan aan xirnaay. Walaalkay aniga weyn Ingiriisku ka imaaday, ilmihiisi biilkooda, guri ijaarkiisii, shaqadiisii, garaashkiisii, wixiisi dhan wallahi wuu soo xiray, laannahu kuwii Xamar joogeen waa cabsadeen, nafsadooda waa cabsadeen. Ma kastadi lamadii Xamar joogeen nafsadooda qaarna waaba jirnaayeen. Walaalkay weyn asaa xanuunsanaa, Xamar uu ku dhintay oo mataqaa Ilaah naxariis Sheekh Shariif, markii anoo ku jira mataqaana si ariidoo dhintay walaalkay asoo xanuunsan, xataa inaan u taga waa lii diiday, janaazada inaan ka qayb gal waa lii diiday, laakiin janaazada anaa dujiyay, alxamdulillah, ilaah fadligiis taasay ku ahayd oo mataqaanaa waddo dheer aan ka marna. Waan ku mahadsan yihiin qolooyinka mataqaanaa naga caawiyey oo mataqaanaa maamulka mataqaanaa isheeg CID aad ugu mahadsan yihiin arrinkaas oo mataqaanaa hawsha noo fududeeyey, ilahay khayr ha ka siiyo. Marka Walaalkay arag macnaha waxa waaye dad kasto mataqaana gabadhaan ugu dhigan tahay oo mataqaana Cali Gaaf sheeganayso abtiyay noo yihiin anaga. Walaalkay mataqaana yani aabahay mataqaana qoys ka mid ah ilmaha walaalahayga Cali Gaaf waa kulligooda mataqaana hooyada Cali Gaaf waay. Marka see noo dhibaatay karaan?
Waa oga.
Marka anaga see ma ka mudannahay anaga in saas loo dhibaateeyo, in Carab lagu tilmaamo? Ma ka mudannahay anaga Soomaali weyn, khaasatan Cali Gaaf, khaasatan Wacaysle, ma ka mudannahay inay saas noo dhibaateeyaan? Anaga ma ka mudnin, runta haddii la sheegaayo. Walaalahoodaan nahay, abtiyaalay noo yihiin, waana dhalnay ayaga abtiyaal unahay. Haddana Ramlo laftirkeedii mataqaanaa hod mataqaana oo arrintaas lagu samaynayo Waceysla mataqaana macallin dhaaway dhashay abi maxaa la Abibakar maa la ay ka sii tahay mataqaana ilmaheeda ka sii yihiin. Ana ma kala aqaana haliga raali hooda mataqaana qabiilada magsif mu kala aqaan, laakiin waxaa ogahay macallin dhaaw ilmaheeda dhashaa ogahay, sideed cunugay dhashay. Marka Waceysla anaga ma ka mudannahay dhibaatadaas inay noo geystaan oo mataqaana haddana Carab lagu sii tilmaamo? Billahi calayk, reer Shaclamay qofaan ka siin maa Soomaaliya joogo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilka sarkaalka igu yimid gurigeyga subaxdii 2 sac markuu i weydiiyey mataqaana magacaaga, markuu magacayga i weydiiyey waxaan ku dhahay reer Wardhiigle ah, Wardhiigle hoosaan deganahay, magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Sheekh Shariif Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacalmay. Markaasuu dhahay, aryaa ma ogtahay u dhahay anaga qofkii dembi gala ama qofkii xoogaa jiiro jiiro galo, aryaa abkey Shacalmay ma tihid miya aan dhahnaa u dhahay. Waxaan ku ehbinaa abkey Shacalmay ma tihid miya. Dad diin naga dhexaysa mataqaana anaga Soomaali haddaan diinaa naga dhexayso.
Okay, waaya Mukhtaar, ina reerasha calimaya inay yihiin culummadii iyo ma taqaannaa dalkan culummadii yihiin waa la ogyahay, ixtiraami respect leedi, laakiin xoolaha haddii leedinku leeyahay xisaab xisaab waay.
Diyaara unahay taas diyaara unahay, yaa diidaba taas waa lagu soo gudbiya
Lagaaga fiiri wax adi aa gashay makaa saarayso Sheekh Cali mayaa i dhalay iyo makaa saarayso haddii cadaalad.
Daahiro, su'aalan kuu qabaa.
Taasaa ka cabsanin, taas diyaara loo yahay.
Maanta madaxweynihii Faransiiska waxaa loo xiray waa uu Qadaafi lacag ka soo qaatay oo kaambeynku gelaya ala dabagala, waa la soo xiray Zelensky. Ma faham? Dadkeenna sheekaasaa i dhalay iyo madaxaan ahay iyo adduunka ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa xisaab.
Ha ka cabsanin taas.
Habeen dambaan sheegi doonaa, labadiinna waa dhegeysan doontaan baaristaydii iyo go'aankaygu wuxuu yahaba habeen dambaan shaaci doonaa.
Daahiro, adag.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in la kala bixi doono. Ha.
Aniga Daahirow, saa hadda soo ogaatay iyo saa hadda og tahabo waa lay dhibaateeyey. Waxaan rabaa inaan ogaado Abgaal Cusmaan, khaasatan Waceysle, khaasatan Cali Gaaf, say ii dhaqi lahayn aan rabaa inaan ogaado aniga.
Waa taas waa issue kale waay. Anu ku seexama cadaaladada, laakiin xaqaa ku seexama, laakiin wixii jirana inaan sheegno muhiim waa see wax u jiraan, see wax u dhaceen. Macluumaadkan ogaaday anigu waxaan la hadla saraakiishii kuwii CID da kugu hayey, kuwii guriga kaa kaxeeyey, dadkii dabagalay, hay'adda NISA, wixii o dhan baan la hadla, garsoorkii waa ogahay see wax u jiraan. Marka habeen baan sheegi doonaa. Markaan ku salaamaynaa.
Su-aalaa ku weydiinaa hadda, haddii gal la furo ee rabto gabadha inay tagto, ammaankeeda yaa ka mas-uula? Inaan waxba la
Taas in laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay.
Waayo wiilkii asaan loola dhaqmo gabadhii haddee tagto ciddaan ayagaa ila soo xiriireen, ani ma raadsan Daahirow, ayagaa ii yimaadeen, dheheen waa garbaxeena ciddaan, waxay dheheen gar aan rabnaa inaan ka baxno. Hadday gabadhii tagto yaa ka mas-uula biri loo raacana ileen wiilka wax iska tag ma aha ileen.
In laga hadlo waay. Haddaba gabadhi ninkan qabyaal lagu sameeyey in laga hadlo waay taas lafteeda, laakiin waxyaaba badanaa jira adigaa ogin. Ani waa soo baaray arrinta mogta, habeen dambaan sheegi doonaa.
Maya, waa ogtaa sax waaye, laakiin muhiimadda waxaa waa mas-uuliyadda yaa qaadaya gabadha oo dhahaayo mas-uulaa nahay annaga.
In laga wada hadlo waay, in laga wada hadlo waay. Gabar dumara waay, in laga wada hadlo waay.
Daahirow, arrinaan kuu sheegayaa.
Haye.
Muudka gala waa hadloo siinay.
Haye.
Okay, mudan kalena, hay hay.
Haye.
Walaashiisuu ula hadlaya umalaynayaa. Marka cid inay garbaxaanay rabaan, ma fahantay? Walaaloodna ay la hadleen inay beri ka dhigaan wixii lagu soo dhammeyn karay diyaar u yihiin, laakiin waxaa la iska rabaa dowladda Soomaaliya soo faragashatay wiilkiyaaba sawiro laga qaaday, moobeelkiisa laga abuse gareeyey, yaa mas-uuliyadda qaadi kara gabadha xabsi?
Horta arrintan waa easy. Hawshaan meeshay ku dhammaan doontaan ku sheegaa. Hawshaan meeshay ku dhammaan doonta kitaab Qur'aan kariim ah waay.
Ma maxaa dhahday? Kusoo celi, kusoo celi, maxaa dhahday?
Hawshaan meeshay asal ku dhammaan doonto
He.
waa kitaabka Qur'aanka in lagu kala baxo oo la dhaarto.
Ha, nacam nacam.
Ya baashaanu meel kale aadi doonto haddii wax kasta la sameeyo male, laakiin in culummada loo kaasho weeye. Yaa dhaarta ay ku waajibaysaa marka? Laakiin wixii aniga aan ogahay iyo saan soo baaray iyo say wax u jiraan, habeen dambe markaan soo furo maxkamadda oo lasu yimaado aan sheegi doonaa.
Ah, Daahirow, Daahirow, laakiin
Aniga
maya, macnaha haddii hadda gabadha oo maxkamad ay furato laftigeeda, ama sheekhana wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray, annaga meeshaas uma soconno.
Marka isiga waxaan su-aashan weydiinaa waxay tahay, marka maxkamadee ku qanacsan yahay amba garsoorkee ku qanacsan yahay oo maarkan dacwadda qaadi karo?
Maya, dhegeyso, ninkaan wuxuu uma saday dhahaan reer Sheekh Shariif, reer Sheekh Shariifow meesha hantiyaa ka taala, guryo ku leeyihiin, dad oo hanti ma guurtaa haysta waay, maaha dad oo yani waxay ka hadlayaan keliya waxaa lagu sameeyey markaan dambe xoogaa waa loo hawiyeeyey oo mataqaanaa ciidamo iyo waa loo dowladeeyey oo iyadoo laga gar heli karin nimankan oo si kale loola macaamili karin ya oo ninkaan dhihi kara keliya.
Arrinta xarigga horta qalad ahayd, taas qalad ahayd.
Dhegeyso.
In la xiro qalad ahayd.
Ninkan waxaa ku filnaad, dhegeyso, in la yidhahdo aeroboorka kama dhoofi karo inta dacwadda ka socto, warqad laga dhigo, baasaboorka laga qaado, in la xiro waxaas xaq uma laha. Ninkan dacwada ku socto soo maaha, aeroboorka kama dhoofi karo, warqada laga dhiga immigrationka, baasaboorka laga qaadaa bal. Ma fahamtid?
Daaro, waxaan ku sheegaa, Daaro, waxaan ku sheegaa, markii lii soo xiraayay oo mataqaanaa salaad cala loo imaanayo, uu dhahay lacagta wareeji, lacag 22,000 ay ahayd. Waa la baxay maxkamad anoo ku xiran mataqaanaa meeshaan CID ni horta 45-ta maalmood wax la isku soo qaadato, maxaa la ii sheeg badi aan ku weydiiyey.
Hay waaya, Sheekh Mukhtaar ku salaamay. Habeen dambe idinka Ilaahay markaan salaada soo dukato maqribta ay noo tahay.
Diyaaran ku ahay, gabdhahaas da WhatsApp ugu baahan tahay, diyaaray ku yihiin. Anu wejigay waa ujeediin, qofkii masuur qaadana ku masuur qaado, laakiin kii masuurkii ku dhedheelow, kii masuurkii meel qalad soo saarow, maalinta qiyaama xisaabtamayna aan idinkaas la ogaado. Haddaba idin sheego, wejigay waa kana Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Shacbaan, wejigiis ma qarsano, mana qarnaa wejigiis, laakiin Ilaah idinka weyn, qofkii masuurkii ku dheel Ilaah ujeedo.
Fadhi fadhi fadhi.
Waaya, habeen dambe, habeen dambe, habeen dambe noo tahay.
Waa mahadsantahay Sheekh, waa mahadsantahay Sheekh.
Salaamu calaykum.
Waa soo wici kartaa cidda buu loogu baahan yahay.
Ay, salaamu calaykum. Ay. Ay, salaamu calaykum. Ay, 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 ciao. Soomaaliya cadaalad u baahanta. Haddii cadaalad la helo wax kastoo noo hagaagayaan. Haddii aan ka sheekayno hebelow saan waaye, hebelow saan waaye, baq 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 baq, haddaan cadaalad darro ka sheekayno waa noo dhammaatay. Yubos, hay, maxaa igu dare hadal, maxaa igu dare? Ninkaas waa ninkaas ilaah aan ka baqo.
Maya Daaro, ninka horta sheekiisa waa ninka nin la dulmiy wage, aad baa loo dulmiyey sheekh.
Maya. Maya, dulmi kaliya maaha, laakiin fiiri, maya, in la dumiyo waxaas waa arrin kale, laakiin ninkan qaladka waxaa waa jira, ninkan wuxuu xaq u lahaa in la yidhaahdo dacwad, hawsha dacwadda in la galo oo aan la xirin. Soomaalidu waxay ku bacda mataqaanaa xarigga moogta.
Aad iyo aad.
Xarig lama rabo, xarig lama rabo.
Tamay Daaro, 6 bilood qof muwaadin Soomaali 6 bilood ninkaas uu ku xirnaa Daaro.
Fiiri, qofka xoolaha lagu leeyahay, xoolaha laga rabaa in laga qaado oo dukumentiga la yidhaahdo baas inta dacwad socoto bixi karta la yidhaahdo. Laakiin dadkan qof oo la iska xiraayo macnaha adduunka ma jirto.
Daaro, Soomaaliya cadaalad kama jirto.
Maya,
Midda kale, roomaanku waa 45 cisho, 6 bilood intay u socotaa.
6 bilood ka waran, nin dhan oo family ah oo imaam ah Daaro, ka waran.
Aan laba eray ka dhaho horta.
Laakiin hadda ogow, meeshaan lacagaa taalla, gabadhan waxaysana xoolaa ka maqan, ogow.
Ma xoolaha maqnaa, laakiin Daaro waxaa fiican qofka bilaadanka sharciyan 45 beri waay.
Waa lafteeda xoolaa ka maqan. Hadda gabadhaana waxbaa ka maqan, ogow.
Maya, laba eray aan ku tuurto. Horta ninkan in la dulmiyey, 6 bilood la xidhay, wuxuusan isagu uusan qaadanin uu xabsi loo geliyey, waa macnaha way inoo xaqiiqsanta, waan aragnaa.
Haye.
Laakiin muxuu sameeyey? Meeshii gabadha walaashii looga baahnaa buu isagu galay. Macnaha isagii baa ka jawaabaya wax walba, loomana baahna intaas.
Oo asaga
Marka maxay noqonaysaa? Dulmigii isaga loo geystay iyo isagu kuu geysanayo waa in la isku koombargaray, waa in la waa fiiri, waxa loo baahan yahay waa in labadii gabdhood la isu keenaa. Gabdhihii waxay isu haystay in ay maxkamaddu ay go'aamiso oo laga wada hadlo weeyaan. Asagu dulmiga loo geystay ee goonida ah, gabadha inuu isu dhiga ma aha.
Asaga dhibka haysta waxaa waye gabadhii isu dhigaa.
Hadduu isu dhiga dee dembigii la mid buu noqonayaa. Gabadhii ee kale ay gabadhan ay is haysteen ayuu la mid noqonayaa. Marka taa iiga muuqata waxay tahay gabadhii kale uu isu dhigay, ma garan.
Fiiri, ayadoo ciddaan lagu heli karo, ani haddii baaris lay dhiibi lahay, ciddaan iyadoo lagu heli karo xisaabta lafteeda, Hawiyahan way u humbaaliyeen, looma humbaaliye qofka. Qofka waxaa la rabaa wixii lagu lahaana waa laga qaataa. Isagana suusan fikaar victim u xoqon, waxaa la yidhahdaa haye sheekow, adigana xuraatee, bal meelahaaga marmar inta dacwadda kugu socoto lama xiro, salaad looma diido. Mogta annaga mogta baashi mogta ma fahamsan mogta qofka. Fiiri.
Maya, laakiin Daaro lagama yaabo qofka inuu asaga xataa sheer meesha ka yaabo.
Fiiri, qofka qof ugu liita haddaa is tiraahdo, fiiri, haddaa ku tuma is tiraahdo qofka xoogaa waxbaa kaa qaldamaya, qofkan waxba lagu leeyahay, wixii lagu lahaa sida looga qaadan lahaa looga farsamaystaa.
War waa salaama Dairow.
Ah ah.
Haa, niyahow horta Dairow kiiskan horta habeen hore waa dhegeysaye mase xalameed ma aqaaniya caawa ma fahan.
Ah.
Kiiskan ninkan meeshuu ka soo gala kuu sheegaa marka hadda dhegeysta.
Haye. Haye.
Ninkan kiiska wuxuu ka soo galay horta arrinta waxay ka dhexeysay Ramle iyo Faadumo iyo Muno, sax, oo gabdhay ka dhexeysay. Maadaama gabdhahaas macaamilayeen, ninkan dhibka ugu weyn oo meesha micnaha ka soo gala waxay tahay lacagta 22,000 akoonkiisa ku dhacdo, asiga gabadha tiri ninkan igu dir. Maadaama marka khilaafka dhex yimid Faadumo iyo Muno, waxay daba kacda marka Muno garwaaqsatay, maadaama ninkan walaalkeeda ee Mukhtaara shalayba lacag u dir ii tiri, iyadoo amar ku siisa lacagay ka ratay. Haddii gabdhihii weysay taleefon ka qaban waayeen, amba Muno ha ahaato amba Ramla ha ahaato, ee ninkan u soo qabato horta oo kiiskan u soo galay. Sida muuqato ninkan horta mid xaq waa u lahayo, waa sax in ninkan warqad waaran la soo qaato, guriga la tago, warqada loo geeyo, maxkamadda lagaa rabaa layidhaa maalin hebel maxkamadda loo geeyo. Horta saasay qurux badneed xoogaa. Tan handadaada horta qalad waay, waa taas waa looga qaldan yahay. Gabadha hadda uu sheegayo Xamaray joogta la leeyahay oo gabadhi kale inay la xisaabtantay uu ka diido, gabadhaas hadday ku imaado wax xisaabaha u sheegin uu leeyahay, anigu naftarkeyga waa aqaanaa, ma fahanta? Oo kiiskan hore anigu ula socday, waa hadda ma aan kiiskaana waa adigu wuxuu socday jiijiidkiisi muse 9 bilooda oo wax hadda soo bilowda ma ah. Ninkan xeriga la xiray iyo sababta ku muteystay iyo meeshuu ka soo galana waa wax hadda mas'uuliyadiisa asiga qaadanayo, lacag dad wax ka dhexeysa inuu asiga qabto. Hadduu lacag ka rabo Faadumo ka rabo, waxaa la rabay inuu yidhaha lacagta adiga ka qaad, adiga ii soo dir. Hadhow meeluu ka soo gala mala mogti.
Ah, laakiin kiiska hadda faylka laga soo diray markii ninkaan la xiray 20,000 waa geeyey, maxkamaddii geeyey 22,000. Waxay dhaheen lacagta soo maha Saalax Dabaan waa tan Waa u geeyey maaragtaa.
Shala.
Markaas warkii 22,000 waa dhammaaday. Waxaa la rabay in la yidhahda
Laba iyo labaatanku maxkamadda ku dhamaad maaho, bacdil xirig 6 bil kadib uu dhammaayay maahoy sida muuqato.
Maya, markii la xiraba waa iska geeyeen nimankan xarig qof cidda lacag
Marka cilada warka aan sheegaya soo sax ma aha. Marka meesha ka soo gala lacagtaas waa tixraacaas rifrigaas waa.
Waxaa laagday ninkaan idin la xirin waxaa la dhihi kari warqadda muddo shareeco inta lacagta ku shub ku celi.
In maxkamadda looga yeero, jaanis la siiyo, qofna mas'uuliyaddiisa qaado.
Haa, fiir, dadkeena waxaa mataqaana annaga waxyaabaha isku dilna mataqaan Soomaali oo dowladnimo nooga baaba'da ma taqaannaa. Qofkii adoo maskixiin la dagaali kara oo maskixiin wax uga qaadi kara ya qofka haddii la garoonka ma dhoofi kara, dacwadaa ka taala, lacagta ha shubo.
In xoog loo adeegsado.
Qofku waa iska shubaa, muxuu sameeyaa?
Ha ma bixi karti in la yidhaha xayaaraad la saaray bis.
Laakiin CID da lagu xiro dad wax soo dilay balaayo, qof sheekh ahoo masaajid imaamka ah lala xiro, waxyaa xitaa waxaa la qiimeeyaa. Fiiri ilmaha ay dadku waaweyn dhaleen maarata, boqortooyada iyo culamaa udiinka maaragta, xitaa ilmahooda waxay leeyihiin ixtiraam gooniyo si loola macaamil caalamka yaa jirto, soo ma ogid? Xitaa Nabiga sal alla slam sheegay xitaa markii oo dadka addoommada la gadan jiray, ilmaha ay dadka madaxda dhaleen haddii la soo qabtay gabdhahooda lama qaniimadooda iyo addoon haddii la qaniimaysto, micnaha qaab oo addoonsigooda nooc kale u ahaa, la iskama gadan karin, lacag laguma gadan karin, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka reer Sheekh Mayo kale waxaa la rabaa si wanaagsan oo sharaf leh in loola dhaqmo, ayagana waxay ku qabdayn lahaa xag iska dhiga. Ana daawada runta u sheegaa reer Sheekh Maye.
Horta daaro dumar
Fiiri, waxaan ku hayaa boontiyaasho dhan soo bandhigaa, runta u sheega Sheekh Maye saas samey kuwaan runta u sheega.
waa aqaanaa.
Ani ma ogtahay waxbay tiri maayan aakhire.
Mame Daahir.
Aakhirada ilaasho naftirkaaga waxaa ka ogtahay kiiskan ma aragti.
Ani waxaan ka ogan baa ummad u sheegi.
Inaa ummad u sheegto kolley adigu hadda ma ogtahay xerig maku amraysid ma ogtahay, laakiin wixii ummadan qolkaaga ku xiran oo maxkamadda joogto si Ilaahay ka cabsiya, waxa weeye hadda adna aakhirada ku ilaashato, ayagana qof walba xaquuqdiisa ku helo, ummadaana ku qancaan inaa u sheegto.
May adi habeen dambaan arrintaas sheegi doonaa. Anigoo soo baaray waa la sheekaystay. Waxa fiican waxa dad Soomaalidu waxbay isu dhiibataa, wax kalama qorato, haddana waa isqabsadaan. Marka dhib waa.
Aaminaadda waay nooc ummad
Teeda kale, Daahirow, kiiskan waxaa kaloon kaga yaabay.
Ah.
Horta filinimadu waa saxoo dee waxaa la yidhi ninkii dab ku gubta dambabaradu ka cabsadaa, moogtahay? Nin 6 bilood la xidhay jeelasha Soomaaliya kulul oo welibana bila furaasha sibir soo seexday, walaashaa gee ama ma yeelan, ma fahanti?
Maya, lama geyi karo.
Ha, cidna ma geen karto. Teeda kale naftaada wanaagaad la rabtaa, walaalkaa lala rabaa. Horta Ilaahay khayr ha ugu dhameeya labada dhinacba. Lacagta la jecladu waa cajiib, moogtahay?